Beesha Garre maxaa saa u gasheen jiida? Beesha Garre maxaa saa u gasheen?
Madabkooda waa kana.
Maxaa idin ma tol maneeno daras maneeno maxaa saa noo gasheen?
Nabadka waa diidan moo.
Dagaal aad u xooggan oo mar kale ka dhacay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose saakay, guulo ay kala sheeganayaan beelaha Garre iyo Jiido ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa daawadayaala. Laakiin intaan u guda gelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, bogaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xirana. Aynu ku bilownay dagaal aad u xoogan ayaa saakay mar kaleeta ka bilowday gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan dagaalkan. Khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed ayaana ka dhashay, sida ay tilmaamayaan ilo xog ogaal ah oo ku sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in saakay waa berigii lagu waabariistay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya beelaha Garre iyo Jiido oo ku dagaalamaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana dagaalkan oo ahaa mid aad u xoogan laga maqlayay dhawaqa risaasta ay isku adeegsanayaan labada beelood ee halkaasi ku dagaalamayo deegaanada hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo sidoo kaleeto khasaaro nafeed uu jiro. Wararka ayaa tibaaxaya in labada dhinacba khasaare kala duwan uu kasoo gaaray oo dhimashee dhaawacba leh. Xogaha ayaa sheegaya in beesha Jiido halkaasi looga dilay laba askari, halka beesha Garrene looga dilay shan askari. Sida xogaha ay tilmaamayaan, dhaawaca ayaa kor u dhaafaya tobaneeyo, iyadoo sidoo kaleeto labada dhinacba ay guulo kala duwan ay ka sheeganayaan dagaalka maanta mar kaleeto ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Beesha Garre ayaa iyagu sheegaya in guulo la taaban kara ay ka gaareen dagaalka, islamarkaana qeybo ka mid ah degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku guuleysteen inay la wareegaan, halka beesha Jiido iyaguna ay tilmaameen in saldhigyadii ugu waaweynaa ee beesha Garre ay ku lahaayeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ee iyagu ay gacanta ay ku hayaan, sidoo kaleetana ay la wareegeen dukaamadii ay u yiileen saadadka kala gedisan iyo sidoo kaleeta raashinadii ay cuni jireen beesha Garre, sida ay tilmaameen beesha Jiido. Muuqaalo kala duwan oo baraha bulshada lagu faafiyey islamarkaana beesha Jiida ay ku faafisay ayaana laga dheehan karay iyagoo la wareegaya qeybo kala duwan oo ka mid ah saldhigyada ay ku sugnaayeen ciidamada beesha Garre ee jiidaha horeeta ee dagaalka. Siday beesha Jiida ay tilmaamtay, gebi ahaanba haatan qaybo fara badan oo ka mid ah degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose iyaga ayaa gacanta ku haya islamarkaana la wareegay beesha Jiido, halka beesha Garre sidoo kaleeto iyaguna ay sheeganayaan in libin ay ka gaareen dagaalka saakay ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Laakiin lama xaqiijin karo in beesha Garre ee libin ay ka gaartay dagaalka saakay, maadaama aysan jirin wax muuqaalo ah oo baraha bulshada lasoo dhigay islamarkaana cadeynaya guulaha ay gaareen beesha Garre, halka beesha Jiida iyagu ay muuqaalo kala duwan soo dhigeen baraha bulshada, sidoo kaleetana ay inagu inoo xaqiijiyeen inay guul ay ka gaareen dagaalka ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Laakiin beesha Jiido oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa inoo suuro gelin inay xiriiradeena ay ka jawaabaan, taas oo aynu ku caddeyn karin in guulo ay ka gaareen dagaalka. Daawadayaal, sidoo kaleeto xogaha ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamo kasoo jeeda beesha Biimaal ay dagaalkan ay ku biireen. Sida xogaha ay tilmaamayaan, degmada Qoryoole waxaa xalay gaaray askar ka tirsan maleeshiya beeleedka beesha Biimaal. Guddoomiyaha degmada Marka Cusmaan Muuse ayaana waxa ay wararku sheegayaan in askartani uu ka kala keenay Ceel Jaalle, Lambar 50 iyo sidoo kaleeto Buufow. Askartaani ayaana waxa ay u timid ayaa la leeyahay, sida ay sheegeen, ay garab ay siiyaan ciidamada maamulka Jiido, islamarkaana ay la dagaalamaan ciidamada amniga degmada Qoryooley. Iyagoo tilmaamaya xogahaasi, beesha Garro ayaa waxa ay sheegeen in Bimaal ay markaani ay dooneyso in degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ay la wareegto beesha Jiido, islamarkaana Ay beesha Biimaal ay garabka siinayso beesha Jiido sidii ay kula wareegi lahayd degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana qaybo fara badan oo ka mid ah maanta ay gacanta ay u gashay beesha Jiido, islamarkaana Garre laga masaafuriyey degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaybo ka mid ah dadkii ku noolaa degmada Qoryooley ayaa gebi ahaantoodba qaar fara badan isaga barakacay degmadaasi kadib markii dagaalo kala duwan maalmihii lasoo dhaafay, shalay, daraad ilaa iyo maanta ay ka socdaan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada beesha Jiido ay saakay gaareen qaybo ka mid ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, sida xogaha ay tilmaamayaan, islamarkaana qaybo fara badan oo ka mid ah degmada Qoryooley ay la wareegeen beesha Jiido, kuwa oo ay u suuro gashay inay gaaraan gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dhe si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida.